Waayahay, daqiiqado un kadib maanta markii qalinka lagu duugay heshiiskii NATO oo kale ahaa ee Turkiga, Bakistan iyo Sacuudiga u dhexeeyey, ee Sacuudigii uu rafasho kadib helay gaashaanbuur adag oo u ballanqaaday inay ka difaaci doonaan Xuutiga. Xuutigii Ansaarullah Alxuuti ayaa daqiiqado kadib markii heshiiskaas maanta la saxiixay wuxuu leeyahay Xuuti: "Hadda leeba aniga bahasha ii bislaatay, haddaaba weerar qaadaa, Sacuudiyow is ilaali." Marka waqti xaadirkan ciddii Xuuti ahayd waxay qacda ka wadaan dhanka Yemen. Koox waxaa jirto Sacuudiga uu taageero dhaqaale iyo hub iyo tababar wax walba ka dawado oo Yementaa dhinaca kale ah, dhinaca Xuuti u degaamaana dhinaca kale. Xuutigii weeraruu bilaabay warkaa insiye. Waxaa kale oo jirto Xuuti inuu soo saaray qoraal. Qoraalka mar walba waxaa ku xiga muuqaal, mogtahay? Qoraal ay soo saareen, qoraalkaas oo ay leeyihiin: "Waxaa aragnayba Sacuudi oo xuduudka soo dhoobanaya, haddaba duulaanu nagu soo wadaa, waana ka hortegaynaa, annagaa duulaan ah." War heshiiskan la saxiixay oo NATO oo kale ah oo Sacuudi islaam wuu ku difaaci doonaa ee Bakistan iyo Turki lala galay, Ansaarullah Alxuuti bin Baabul Mandab wuxuuba taagan yahayba haddaaba soo socdaaba, haddaaba qalinkii igu dugtay inaan kusoo weeraro. Iiraan ayadana ware soo saartay. Intaas waan dul istaagi doonaa, balse sheekada meesha ugu xaraarada badantaa waxay tahay intaanan heshiiskan gaashaanbuur ee Turkiga iyo Pakistan iyo Sacuudiga intaanan dul istaagin, iyo Sacuudigii oo naflacaari ah oo tabar la-aan ay hayso oo yaaban intaanan dul istaagin, maanta annaga dhanba waxaa wada sugaynaa waxay tahay alaabtii looga bartay Xuuti, Ansaarullah Alxuuti bin Cabdallah bin Baabul Mandab, ee na soo hor istaagi jireen telefishinka taagane. Ninka saas u taagan maaragta telefishinka hor istaago: بيان صادر عن القوات المسلحة اليمنية.
بيان صادر
بسم الله الرحمن الرحيم.
الرحيم.
قال تعالى
قال تعالى: فلا عدوان إلا على الظالمين. صدق الله العظيم. إمعانا من العدو السعودي المجرم في مواصلة الحصار والعدوان على شعبنا.
Sacuudiga waxaa lagu tilmaamay mujrim, below ah, tuug ah, khaa'in ah aa lagu tilmaamay, cadow ah weliba Xuutiga. Marka mar walboo shir jaraa'id qabto Sacuudiga soo hadal qaadi jira, laakiin hadda kadib wuxuu soo hadal qaadi doonaa barnaamijka maanta muuqaalka kolley dabcan indhaha ku haya markay soo saaraan shirkan jaraa'id oo Xuutiga looga bartay. Dabcan waxay kusoo dari doonaan cadowga Turkiga mujrimka ah iyo cadowga Bakistan ee mujrimka adi intaasoo dul istaagi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Alaabtaa waaya xagga igu riix. War heshiiskan la saxiixday, Soomaaliya horta heshiisaa ka horreeyey heshiiskan maanta la saxiixday ee gaashaanbuurta adag. Waxaa ka horreeyey heshiiskii Sacuudiga iyo Pakistan. Dhibaatadanoo dhanba inta aysan dhicin oo dagaalka Bariga Dhexe Maraykan iyo Israa'iil iyo Iiraan iyo seefta isku afaysanayeen, heshiis kan la mid ah oo NATO u eg ayay horta wada gaareen Sacuudiga iyo Pakistan. Heshiiska muxuu ku salaysnaa? Waa dhowr bil ka hor ah. Wuxuu ku salaysnaay haddii Sacuudiga la taabto in Bakistan dagaalka uu soo gelayo. Waayahaye, soo Sacuudiga jucd lagama gedin, soo eelaboorradooda lama weerarin, soo dekadahooda lama burburin, soo maraakiibtoodii shidaalka soo qaadaya lama baabi'in, soo lagama xirin Baabulmandab, soo maxaa la dhahaa, baddaan cas soo lagama xirin, soo Iiraan ma weerarin. Intaasoo Sacuudiga jugta ku dhacday Soomaaliya 30-ka sano lasoo dhaafay, Soomaaliya jugtaas kuma dhicin. Ku qoraada meel jugta Sacuudiga ku dhacdaa ku iri goobaha laga burburiyey Soomaaliya 35, 40 sanana soo dhaaftay naguma dhicin. Hal isbuuca wixii dhan iskugu kuusay. Bakistan wuu baqay, marmarsiyo limid, wuxuu dhahay: "Aniga Iiraana iyo Maraykana wadaxaajoodkooda ku jira, Sacuudiya iyo hadda dagaalkan ha igelinin." Waa tii Sacuudiga uu raftay, uu cararay, meel walba aaday, xitaa Moscow ka dhacay, Washington ka dhacay. Intaas uu leeyahay: "Xuuti ha liga qabto, Xuuti ha liga qabto, Xuuti ha la iga qabto." Qaaba iskaga celiya ma aqaano. Iiraana dabada kasoo riixos. Ninkii Erdogan ahaa aa dhiiqad dalaq dhahay maanta. Ilaan Xuutiga hadda dagaalkan hadduu Xuuti maanta ku dhawaaqo in gaashaanbuurtan ay cadow yihiin oo uu weeraraayo Xuuti, waana u badanta inuu ku dhawaaqi doono Xuuti, saldhigga ugu dhow ee Turkiga uu militarigiisa fadhiyo ee Xuuti uu arki karo waa tan Soomaaliya, ma ahan tan Turkiga. Xuutiga wuxuu arkaa saldhigga Turkiga ah iyo Turkigan oo baddan markuu Turkiga kasoo baxo shidaalkan hadda uu qodanaa iyo bad ani Turkiga waa ku wareersana. Turkiga wax ku dhacay, Turkiga waa ku wareersana, sababtoo ah hadduu shidaal qodanaya, Badda Soomaaliya ugu yaraan 10 markabaa u taalo, kuwa shidaalka qodo iyo kuwa militarigooda. Saldhigga ugu weyn markii laga soo tago Turkiga ee military ah ee ugu weyn dunida uu ku leeyahay waa Turksom oo magaalada Muqdisho ku yaala. Diyaaradiis F-16 wixii o dhanaa meesha yaalo. Muxuu marka Turkiyo maxaa qalalaasahan iyo maxaa kadeedkaan Turkiga dhex dhigay? Dadka dhanaa isweydiinayo. Saas ay tahay, Turkiga Erdogan maanta caqliguu sameeyey. Caqliguu sameeya waxay tahay, Sacuudi waxay tiri heshiiskan warqadda markaa soo saarno oo la saxiixayo, Xuuti iyo kooxaha Shiicada Ciraaq iyo Iiraan magacooda ha lagu xus. Sacuudiya dhahaya. Bakistan iyo Turki, gaar ahaan weliba Erdogan, wuxuu yiri: "May, may, may, Xuuti magacooda ha nagu sheegin, Ansaarul Xuuti magacooda ha nagu soo qaadin, Maxamed bin Salmaano, Iiraan ha nagu soo qaadin." Waxaa dhahdaa keliya hadda marka heshiiskooda waxaa ku qoran keliya cadow, cadowga, cadowga soo weeraray Sacuudi waa cadow annagana soo weeraray aa meesha ugu qoran. Waayahay, halkaa markay marayso warqadda saxiixeen ee shaaxi ee cabeen ee timirta ee cuneen ee buskutka ee cuneen, aa Xuuti aa banooniga qaata. Marka Xuuti aa banooniga qaata, Xuuti wuxuu yidhi: "Aan dabaaldegno warqaddan aan saxiixeen, aan u dabaaldegno, 10 koo gantaal iyo kastoo drones ah aan ku tuurno kooxdan kale ee Yemen degan ee dabadhilifka." Xuutiga dhahaya, Ansaarul Xuuti wuxuu leeyahay kuwan dabadhilifka ah qaca ka siino. Askar badan aa laga laayay xalay, ilaa saaka joogta waa ku socotaa. Yacni dagaal live ah ayaa hadda wuxuu dhex marayaa kooxda Xuuti meesha degan iyo kooxdan kale ee Yemena laba u qaybsan sida ogtihiin, iyo kooxdan kale Sacuudiga asagana uu wato ee Yementa ah oo Yemeni ah oo laakiin Sacuudiga ka amar qaato oo tababaro oo shidaalka waxaas siiyo, muxuu ahaa, hubka iyo tababarkii waxaas siiyo. Xuuti marka wuxuu taagan yahay heba Yemenna waa xureena, kuwan Sacuudiga meesha u joogana waa raafa, Yemen dhanaa wada qabsanaa, Sacuudigana waa ku duulaa. Xuutigaa la celcelin la'yahay, nin bararay oo fuuray oo xoog intaas dhinyuhu noqday Xuuti. Ilaan Iiraana dhabarka kasoo riixoos, ilaan farsamo. Xuutigii markuu arkay Baabulmandab inuu xirtay, Badda Cas xirtay, cid u dhowaan karto inaysan jirin oo Maraykan cabsaday, dib u booday. Maraykanaa booday. Waa tuu Donald Trump lahaa haddaa markab Sacuudi taabto waa kusoo weeraraa. Lix markabay taabteen. Maraykan Donald Trump wuxuu yidhi: "Xuutiyow, hal markab oo Sacuudi cartaabo." Sacuudi Xuuti waa soo boodo, lix markab oo Sacuudiya taabtay. Donald Trump saan u fadhiistay. Okay, kuwaan qamarjaa waay raggaas. Marka raggaas Ansaarullah Alxuuti bin Cabdallah bin Baabulmandab bin Tehraan war looma geli karo. Kuwa kale haddana waxay soo dhiseen koox kaloo Ciraaq joogto. Waaya, khariidadan ila fiiriy. Iiraan laba saddexdan dal heshiiska galay horta oo ay ku hayaan, yani markaa fiirisid literally waxay u eg tahay nearly oo dhankan waa Bakistan, dhankan waa Turki, dhankan waa Sacuudi. Bakistan iyo Turki caqligooda way qabaan. War email ay u direen ama fariin ayay u direen Iiraan, waxay dhaheen: "Anaga kuma soo socono, dalkan iyo dhulkan barakaysan Maka Almukarama lay difaacayna. Iiraan ha u fahmin inaan adiga duulaan kugu nahay." Caqligooda way qabaan. Ninkan ra-iisul wasaaraha Bakistan iyo ninkan kale Erdogan caqligooda way qabaan, way iska sasabeen Iiraan, way galeen. Waaya, Iiraan way soo hadashay. Marka waxay tiri: "Waxa emailka iisoo dirteen iyo fariimaha iisoo dirteen, war waa ka kacani. Waxaa idiin arkaa cadow nagu soo foolay dhulkan Bariga Dhexe, aniga ka laandheer ah. Waxa aniga aad dhaho iyo gaashaanbuurta Iiraan aa dhehayso ma dhexayso." Weli waxaa soo hadlay ninkaa asagaa Ibrahim Razai ee Iiraan ayaa si toos u soo hadlay. Marka Sacuudiga qariirada hadda ay tusay, Sacuudiga ayagana waxay arkaan Xuutigii oo inta ka degan iyo kuwii kaloo inta ka degan iyo ayagoo badi laga xirtay oo jugta lagu haayo, waa neefsan laayihiin intaan. Marka heshiiskan warkiio kooban, heshiiskan maanta ee gaashaanbuurta ah ee Sacuudi lala saxiixday sasabid waaye. Sacuudiga lagu sasabaa ma ogiye, waxba looma qabanayo. Aragna marka sheekada hadday xiisa leedahay markuu Xuuti uu weeraro Xuutiga, maadaama maanta uu ka dhawaajiyey Sacuudiya soo dhoobtay xuduudka, uu leeyahay ciidamo Sacuudi ah. Xalayna waa tuu xalay ciidamo Sacuudi ah ayaa la weeraray, waxaa weeraray Xuuti. Xuuti maanta wuxuu taagan yahay weerarkii xalay waaba kasii darteen Sacuudiya oo dad kaloo dheeri, askar kaloo dheeri a keenteen, waxbaa idinku soo socda. Marka maanta Xuuti markuu tallaabo qaado iyo jawaabta ay ka bixiyaan kuwaan hadda gaashaabuurta dhistay, war baasha hadday xaraarad leedahay.